Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal meelbo dunida dafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Mareykanka. Barnaamijka Wacyi waxaynu ku falanqeynaa arrimaha markaasi taagan, annaga oo weliba dadka Soomaaliyeed wacyigooda ku isku dayayna inaan ku kobcino ama ay la socdaan xaaladaha markaas jira iyo isbedelada intaba. Maanta barnaamijka waxaynu diiradda ku saaraynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mid ka mid ah colaadaha ugu dheer ee ugu qallafsan ee ugu adag ee waqtigeena aan anagu iminka nool nahay, taariikhda qallafsan, caqabadaha iyo weliba wadooyinka suurtagalka ah iyo muqadasaadka muslimiinta iyo meelaha ay degan yihiin intaba, sida dalka Falastiin, fursadaha ay haystaan Falastiin iyo weliba caqabadaha ka hor imaan karo. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyneynaa. Waxaana naga raali ahaataan inta soo galnay barnaamijka in dhinaca farsamada daraaddeed uu inoo suurageli waayey inuu inoo sii socdo oo aan mar kale hawada dib ugu soo noqonay. Barnaamijkana maanta arrimahaas ayaynu ku fiirinaynaa. Waa sida aan sheegaye, waa sahminta waayihii hore, milicsiga hadda waqti xaadirkan iyo xaaladaha la marayo, iyo weliba odoroska iminka waxaa dhici doono ama sida ay noqon doonto. Waa aragti fog iyo aragti fikir intaba. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka inoogu marti yahay, iyo sidoo kaleba Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Culamo Ilaahay, soo dhawaada. Barnaamijka waxaynu ku falanqeynaynaa howlihii aynu aan Falastiin iyo arrimihii aanu sheegnay hadaayato. Dhinaca farsamada wax yar kadib dib ayaynu hawada ugu soo noqonay live. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah khayra.
Sheekh Shucayb, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay, Sheekh Maxamuud.
Shukran, aad iyo aad ayay umahadsantihiin sheekhana. Waxaynu ku jirnaa falanqeynta Bariga Dhexe iyo dagaalka hadda Falastiin ka socda. Ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, muxuu yahay taariikhda loolanka Israa'iil iyo Falastiin?
Okay, jazaaka Allah khayr. Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta waa loolan taariikhi ah oo muddo dhowr boqol oo sano, 200 oo sano ku dhow ayuu socdaa. Inta la arkayo iyo inta qarsoonay jooga.
Gartay.
Inta la arkayo waxay kasoo bilaabmaysaa 47-dii ilaa iyo maanta, laakiin inta aan la arkin way ka horeysay waqtigaa ilaa iyo 100 iyo wax ku dhow oo sano. Laakiin lalama wadin inaa la siiyo Falastiin. Marka waxaa lagala shaqeeyey, wadano badan baa loo soo bandhigay. Argentin baa kamid ahayd, waxaa kamid ahaa wadano African oo ay kamid tahay Uganda. Way diideen, asbaab diiniya ayayna u diideen, may sheegin markaas, ma yeelana yidhaahdeen. Waqtigaa waxaa jira arrin cajiiba jirta waqtigaas. Waxaa jira madhabka Kristanka la dhahdaa Protestantka uu ka duwan yahay madhabka Orthodoxka iyo madhabka Katoliga. Wuxuu kaga duwan yahay madhabka Protestantku, wuxuu leeyahay laba marjic. Anagu saan u leenahay laba marjic, anagu waxaan leenahay Qur'aan iyo kitaab iyo sunne. Iyagu waxay leeyihin waxa dhahdo alcahd alqadiim iyo alcahd aljadiid. Cahd alqadiimku waa Towraad, cahd aljadiidkuna waa Injiil. Kaniisadda Katoligu ma ictiraafsano cahd alqadiim, hadarastan Injiil. Saasoo kale Orthodox waa saasoo kale. Laakiin Protestantku wuxuu arkay in kitaabka Injiil uu ku jiro naqsi dhinaca shareecadda. Wuxuu ku buuxiyey, Qur-aanka ku qoran tahay ficlan, wuxuu ku buuxiyey markaa Towraad in la qaato. Markaa Towraad waxay buuxinaysaa naqsigii Injiil ku jiray, naqsigii shareecada ku jiray. Markaa taas bay aad u soo dhaweeyeen. Arrin labaada markaa dhacday, waxaa dhacday inay soo baxdo qolo Protestantka ka mid ah oo aaminsan alardu almawcuuda, dhulkii loogu ballan qaaday reer Bani Israa'iil in lagala shaqeeyo, ay ka mid tahay diinta Kiristanka. Waa dadka loo yaqaano Alinjiiliyuun ayaa soo baxay. Dadka Injiiliyiintu waxay ka soo baxeen waddanka Ingiriiska asalkoogii hore iyo Irland ay ka soo baxeen, kadibna Maraykan bay usoo guureen. Dadkii rumaysnaa fikradda waxay kala shaqeeyeen Herzl inay xaqiiq noqoto fikradda ah in dhul loo helo dadka maaragtay la dhahdo Yuhuudda. Marka fikradda siraaca asaaskiisu halkaasuu kasoo bilaabmay 1870 iyo 97-dii. 1897-dii ayuu shir ka dhacay magaalada Basel ee Swiss ku taalla. Waxaa isku yimiday dadka sahyuuniyadda ku jiro dhan, waxaana lagaga sheekeeyey samaynta dowlad ay leeyihiin dadka Yuhuudda u gaar ah oo laga sameeyo meel adduunka ka mid ah. Waxaa laisku waafaqay inay noqoto Falastiin.
Waxaa loo tagay waktigaas boqorkii xukumi jiray muslimiinta, gaar ahaan dowladdii ugu dambeysay, khilaafadii ugu dambeysay islaamka uu yeesho oo dowlad Cusmaaniya, nin loo oran jiray Cabdilxamiid Athani. Cabdilxamiid Athani raxmatullahi caleyh waxaa loo bandhigay laba fikradood, waxaana loo ballan qaaday laba arrimood. Waxaa loo bandhigay laba fikradood oo ah in uu ogolaado in Yuhuuddu ay u qaxootiyoobaan Falastiin, intay xajka tagaan, xaj ahaan u tagaan yaa ay ka soo noqon jireen, laakiin waxaa la rabaa inay u qaxootiyoobaan hijra ilaa Falastiin. Labo, inay degaan. Degitaankaas wuxuu u yahay bandhig iyo saldhig in hadhow ay dowladda iclaamiyaan. Waa fahansan yahay marka Cabdilxamiidna. Waxayna u ballan qaadeen laba arrimood. Deynka ugu culus baa lagu lahaa waqtiga dowladda waxay ku nooleed awaakhir cumriha, deynkaana waan kaa bixinaynaa. Labo, systemka dhaqaaluhuna uu kaa xuyo, baanan iyo waxa iyo ma jireen. Marka bank dhexaan ku samaynaa, bank dhexe waxa dhahdo waa banka dhexe lacagta kala wadaa. Marka banka dhexena muxuu sameeyaa? Waa bankulbunuuk, waa baankii baananku ay ku noqonayeen, waa marjicii lacagtana isagaa sameeya. Marka banka dhexe waxaa kaa nidaamina kuu sameynaa, arrinta waa kaa hagaajinanaya, adiguna na hagaaji baa la yidhi. Aad buu u baahnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waan baahanahay, bahal looma cuno. Marka wuxuu yidhi, adeer, lacagtiina iska haystaa, meeshan ma aadaysiin, maxaa yeelay meeshan waa ard awqafataha saxaaba, awqafaha saxaaba, saxaabadii waa waqfiyey ridwaanullahi calayhim, inima siinayo. Hadallada qaar waxaa ku jira fi kulli shibrin fiiha qabrun saxaabiy, talabada qaadidba qof saxaabiya ku aasan. Marka waa ard mawquufa, waana sidaa Falastiin waa ard mawquufa weeyaan. Okay, arrintaa markay dhacday, ninkii way kala socdeen, way kala boodeen. Labadu waxay qoreen buugaan mudakaraadkooga taariikhdu ay qoreen. Odayga Cabdilxamiidna uu qoray, ninkana Hirtizalna uu qoray. Labadu waxaa ku qoran buuggooga wixii dhacay. Hirtizal laakiin wuxuu yidhi suurtagal ma aha inay Falastiiniyiintu dhul helaan ilaa ay laba arrimood adduunka ka dhacaan: dowlad Cusmaaniya inay dhacdo oo haddii ay baaba'do, labo, in dagaal uu dhaco weyn oo dowlad Cusmaaniya daciifiya oo dhaqaalihi ka burburiya, nolosheeda burburiya. Marka labadaa unba suurtagala. Isagu markii waa dhintay Herzl, laakiin labadiiba way dhaceen. Markii labadiiba dhaceen, waxay gogol xadhu noqotay in dowladdii Israa'iil ay isla kacdo. Okay, way bay Falastiin u doorteen oo meel kale ay u dooran waayeen? Waa su-aal muhiim iyaduna inaan ka jawaabna u baahan tahay. Waxay tidhahdaa afar arrimood iyo ku kacsan tahay sheeka xariirta la sameeyey ee Israa'iil lagu taagay. Afarta arrimood waxaa la dhahdaa, ta ugu horeysa waa ustuura diiniya. Waxaa la xardhay fikrad diiniya oo odhanaysa dhulkan Ilaahay baa ugu ballan qaaday Yuhuuda, Ilaahay baa siiyey, alardu lmawcuuda la dhahdaa, waa dhul loo yaboohay. Oday Gaaruudi la odhanayo Faransiiska wuxuu dhahdaa ustuura alkhuraafiya, alardu almuqtasaba, waa dhul la boobayo, waana khuraafa la samaystay. Marka waa khuraafaad badan afkayga inaan ka dhowra weeyaan. Waxay aaminsan yihiin inay Yacquub iyo Ilaahay halge maaragtay sirdiyeen oo isgaleen, oo kadibna Yacquub iyo Ilaahay barbardhac noqdeen dagaalkii Legdintii kadib, kadibna uu ka saxeexday Yacquub calayhi salaam Ilaahay oraha dhahaysa ubadkaaga waxaan siinayaa dhulka u dhexeeya Niil iyo Furaat.
Legdinta kadib.
Yani macnaha waa Suudaan, dad baa Masar bay ka la waa jibaalu Xabasha. Niil hoo ka soo bilaabmaa buuraha Xabashada ilaa Turkiga weeyaan. Furaadna wuxuu ku dhammaadaa Turkiga. Marka inta u dhaxaysa ubadkaagaa siiyey waa waxa ay dhahdaan qisadka, waa dhulkuu Nebi Ibraahim maray calayhi salaam. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Waxay ku dejiyeen fikradda taas. Fikradda waxay ku dejiyeen waxay dhahdo nubu'a taariikhiya, storiga dhulkan annagaa lahayn, annagaa deganayn. Marka gabadha Soomaalidana oo magaalada Hargeysa ka hadlaysana maaldood baan maqlayay, waxay lahayd horta wadaadada Soomaalida waa leeyihiin dhulka dadkii lahaa baa joogay. Marka Falastiin ahaan maxay leedahay dee Carabtu ma lahayn aslan. Kuwadaadana shalay baan dhegeysanayay oo muslin ah oo leh dhulka ay kaa deganaan jiray. Maya, wuxuu yidhi Madiina muslimiinta Carabta horteed waxaa deganaan jiray Yuhuud. Yani dadku wax taariikhda ma baarayaan. Yahuuddu bacd aljalaa, waxa la ardu aljalaa, markii Yahuuddu ay firdhameen, waqatacnaahum umaman fi lardi, ilahay yidhi dhulka lagu ay galeen adduunka tageen bay qaar u kaceen Jasiirat Alcarab, markaasay degeen meeshan la yidhaahdo Madiina. Laakiin waxay ku tageen Aws iyo Khasraj, Dhulka iska degan oo asal dhulka iska degan, Carab baa dhulka deganeed. Okay, ujeedadan uga jeeda waxa weeyaan, waxay dhulkaana kaa deganaan jirnay. Waa run ahaan, Yahuuddu Bariga Dhexe way deganeed, laakiin hagee deganeed? Waxay deganeed Sham, waxay deganeed Masar, waxay deganeed, maxaan ku dhahdaa, Ciraaq, waxay deganeed Iiraan, waxay deganeed Madiina. Taariikhdii dambana waxay deganeed Geeska Africa. Anugu waxaan garanaya Jabuuti deganayeen. Isaaq Rabin, Shimon Peres soo mareen Jabuuti, dukaanay ku lahaayeen. Waxay deganaan jireen meel la dhahdo Eritrea. Eritrea iyo Jabuuti way ka shaqaysan jireen daabka. Labadan aan ku sheegay, Isaaq Rabin iyo Shimon Peres oo madaxdii Israa'iil xukuntay, Jabuuti fadhin jireen. Iyo maxaan ku dhahdaa iyo
Taas macnaheeda maaha inay ayaga leeyihiin.
Ma lehe. Diridhaba waxaan arkay maraan waxaa kaa baxay, waxaan ag maray warshad weyn oo hilibka samaysa. Waxaa dhihi Yahuudda lahaan jirtay goorma? 30-ooyinkii iyo 20-ooyinkii hilibkay samayn jirtay. Harar meel baan arkay ay deganaayeen, Zeylac way deganaan jireen, Xamar way deganaan jireen. Way deganaayeen kama dhigno, way lahaayeen kama dhigno.
Gartay.
Marka taasi waa midda labaad ay leeyihiin.
Shukran.
Ta saddexaad waxay dhahdaan waxa weeyaan, waxaa jira shacbi bilaa dhul ah oo raba dhul bilaa shacab ah. Waa ustuuro la sameeyey. Marka waan doondoonnay adduunkii, waxaan aragnay Falastiin inay tahay dhul bilaa shacab ah. Waxaan keenaynaa shacab bilaa dhul ah. Ma garata maaha? Labaduna waa been.
Macmirayna ama
Yahuudduna ma ahayn shacab bilaa dhul ah, adduunkuna bay degan tahay, xoog bay leedahay. Falastiina ma ahayn dhul bilaa shacaba, shacab baa deganaa. Shacabkii Kancaaniyiinta ilaa iyo Camaaliqadii yaa ilaa imika degan, oo maaragtay Alcarab alcaariba, Carabtii Carabta ahayd. Carabtani Jasiirata Carab degan waa carab carabowday iyo Carabtii asalka ahayd waa Falastiin bay degan yihiin iyo Sham iyo waa Carabtii asalka ahayd, ma carab alcaariba, carab carabowday maaha. Marka waa taasi, waa midaas. Midda afraad ee ugu dambeysa waxay yidhahdeen, maadaama nala gubay, waana ka xunnahay dhibaatada weyn ee shacbi dhan loo geystay. Waa naaziyadii kaarisa ahayd, kaarisa dembi weyn bay ahayd. Tan iminka Falastiin ka dhacaysa bay la mid tahay ee iminka Shaam ka socota, ee ka socota Gaza, waa nafsuha. Xalay waxaa la soo saaray rubcu malyuun nuclear lagu tuuray. La soco.
Fosfoor.
Marka nuclearka la eego, nuclearka marka afar loo qaybiyo meel ahaan oo kale yaa ku dhacday. Marka nuclear waa la tuurayba.
Already.
Waxyaala la isticmaalay marka la isu geeyo waxay noqonayaan waa rubuc nuclear, waa afar meelood meel ahaan oo nuclear weyn. Marka wixii ku dhacay shacbiga, nin Yahuudiya shalay toole hadlayay wuxuu yidhi inaan u dhaqanno maaha sidoo Hitler noola dhaqmay. Dembigu Hitler naga galay inaan bini'aadan ka galno maaha, leanno Xamaas baana soo weerartay, inaan ummadana ku baabi'ino maaha. Waa inaan iyaga baagno, qoladiina soo weerartay waa inaan ka adkaano, laakiin shacbi dhinaca ciqaab jamaaci ku samayno ma ahayn buu yidhi. Waa nin maaragtay deki ah. Marka intaas afarta arrimood baa iyo ku saleeyeen insha Allah. Jazaak Allah khair.
Shukran sheekhana. Daawadayaal, haddii aad gadaal nooga soo biirtay, waxaynu ku jirnaa falanqeyn ku aadan ama ku saabsan dhulka ama Falastiin dagaalka ka socdo. Waa barnaamijka Wacyi oo aynu ku eegeyno sahminta waayihii hore iyo weliba milicsiga waqtigeenan xaadirka ah, iyo sidoo kaleba oo daraska waxaa iman kara tusaale ahaan. Su-aalahaas ayaan isku weydiinaynin. Marka hore su-aashii hore aan sheekha weydiiyey waxay ahayd muxuu yahay taariikhda loolanka Israa'iil iyo Falastiin. Waxaan jeclahay in aan kusoo dhaweeyo Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, isagana qaybaha uu ku dhammaystiri lahaa jawaabtaas inuu kusoo dhawaado. Sheekh Shucayb, soo dhaweeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maxamuud, intuu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay waa sax, waa taariikh. Dhulkan la yidhahdo Falastiin taariikh ahaan waxaa la hayaa ilaa 7000 oo sano in lagu noolaa, 7000 years in lagu noolaa. Dadkii ugu horreeyey oo degayna ilaa adigu Kancaaniyiintii, Camaaliqadii, 6000 oo sano, 5500 oo sano way deganaayeen. Waxaa deganaa Ashuuriyiin niman la yidhaahdo. Kadib waxaa imberatoriyadda Masar iyo Fircoon bay hoos imaanaysay. 2000 oo sano ka hor qabla almiilaad, dhalashada Nabi Ciise, waxaa soo maray Nebi Ibraahim oo Ciraaq ku dhashay oo Ciraaq nebi ku ahaa, baa dhinacan ardu Falastiin yimid. Magaalo la yihahdo Khaliil buu kusoo degay. Marka waagaas wuxuu qabay xaaskiisii Saara, laakiin aan wax u dhalin. Waa tii Haajara uu guursaday. Haajara marka waxay u dhashay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil iyo hooyadiis wuxuu u raray dhinaca Maka Almukarama, Carab almustacriba meeshay ku abuurmeen weeye. Dhinacan Falastiinna Isxaaq iyo waxaa ku noolaa hooyadiis. Isxaaq baa marka wuxuu dhalay Nebi Yacquub. Kelmadda marka Israa'iil waa Yacquub magaciisa. Israa'iil waa Nebi Yacquub.
Cabdullaahi Camal.
Oo Cabdullaahi camala. Yacquub baa marka wuxuu dhalay 12 wiil.
Curadkiisii baa ahaa Yuhuuda iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo Binyaamiin. 12-kaas oo Yacquub u dhalay baa duriyadii reer Bani Israa'iil isku ahaa. Markay ay deganaayeen dhulkaas Khaliil iyo dhulka Falastiin, waa tii ay Nebi Yuusuf walaalihiis ay god ku tuureen oo kadib la adoonsaday, oo kadib Masar uu ku noolaa asagoo xabsi ku jira, kadibna uu wasiir ka noqday, madax uu ka noqday. Xilliyadaas marka waxaa dhacay majaaco ama abaaro. Waa tii Nebi Yuusuf uu yidhi 7 sanana keed samaysta. Kadibna aabihiis oo Yacquub ah iyo walaalihiis ay soo guureen iyo duriyadii markaas ay sii dhalaan, Masar bay yimaadeen. Masar marka inay ku noolaadaan majaacadaas iyo abaarahaasa keenay Macluushaas dhacday.
Macluusha dhacday.
Nebi Muuse calayhi salaam xilligiisii iyo Yuusuf waxaa u dhexeeyay adiga shan jiil meelahaas. Jiilkii haddii la yidhaahdo adigu 50 sano, 200 iyo maxay isku noqonaysaa 50 sano, adigu 400 oo sano meelahaas. Haddii Nebi Yuusuf Ilaah uu soo diray reer Bani Israa'iil ee uu addoonsaday ninkii ahaa Fircawn, Nebi Muusena waatuu yidhi an arsil maci Bani Israa'iila.
Bani Israa'iil.
Ilaah marka badbaadiyey reer Bani Israa'iil, u guuraa la yidhi dhinacaas iyo Falastiin. Marka Sinaa bay soo mareen, gacankan la yidhahdo Alcaqabay soo dhex mareen, meeshii dhexo marka Sinai ay xoogaa joogeen. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu amray Nebi Muuse iyo Haaruun iyo reer Bani Israa'iilba inay furtaan Ardulmaqdis. Marka tii lagu yidhi gala, udkhulu calayhim albaaba faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu. Reer Bani Israa'iil waxay yidhaahdeen yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abadan maadaamuu fiiha, adiga iyo walaalka iyo Rabbiga aada meesha.
maadaama Idhab anta warabuka faqaatila inaa hahunaa qaaciduun.
Idhab anta warabuka ina meeshaan kuusii fadhinaynaa bay dheheen. Waxay marka ka baqaayeen nimankan Camaaliqada iyo Carabta meesha deganoo niman xoog badan ahaa. Aduu Ilaahay marka Nabi Muuse wuxuu ku sabarsiiyey in la geliyey reer Bani Israa'iil tiihi 40-ka sano ahaa.
Shardi bay ku xidheen, laakiin waxay dhaheen fain yakhrujuu minha faina daakhiluun.
Fa innaa daakhiluun, ayagaas kaga baxan, anaga meesha geli mayne.
Markaasaan u dabamarayna.
Waa u dabamaraynaa. Aduu waxaa dhacday marka Nebi Muuse inuu ku geeriyooday xilligii tiiha uu dhintay calayhi salaam. Nebi Haaruunna xilligaasuu dhintay. Yuushac oo ahaa Nebi Ibraahim saaxiibkiis ka yaraa oo waagii uu saaxiibkiisa uu raacayna Suuratulkaafi baa iyo ciidankiisa waxay furteen Ardulmaqdis. Kadib waa tii duriyadaas ay sii ballaarteen. Nebi Daawuud baa yimid, awalu mamlaka oo reer Bani Israa'iil ah oo dhulka Baytulmaqdis ah Nebi Daawuud baa sameeyey calayhi salaam. Kadibna wiilkiisii Sulaymaan ahaabaa awooddiisii ballaariyey oo dhulka Falastiin oo dhan gacanta ku qabtay.
Boqor.
Aduu markaas waxay ahayd 930 sano qabla almiilaad, dhalashada Nebi Ciise 900 oo sano ka hor. Yani hadda Nebi Ciise waxaa laga joogaa 2023-dii. Haddii lagu daro marka 930 sano, adu waa 3000 oo sano meelahaas baa laga joogaa waqti ah. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu geeriyooday baa nimankii reer Bani Israa'iil ahaa oo boqortooyada weynaan lahaa laba u kala jabeen. Dhexdooda marka islaayey, isku baaba'ay. 400 oo sano bay ka dambeeyeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Kadib waxaa ku soo duula Furus iyo Ashuuriyiin, boqortooyin kala duwan baa iskaga kala dambeeyey. Romaankii nimankii la dhihi jiray Griiga baa haddana 200 oo sano kadib xoog uga qabsaday nimankii Furus ahaa. Adugu waa abbaaradii Nebi Ciise dhalashadiisa 200 oo sano ka hor. Marka Nebi Ciise wuxuu dhashay calayhi salaam Romaan oo dhulka imbaraatoriyadda Romaan oo dhulkaas haysatay. Ayagaa marka waxay qaateen diintii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa xigay marka islaamkii markuu soo baxay in xilligii Cumar bin Khataab uu furtay dhulkan, maxaa la yidhahdaa, ardu Falastiin say u dhan tahay ilaa adigu saliibiyiinta 700 oo sano kadib bay haddana xoog ku qabsadeen Romaanka. Waxaa uga dambeeyey Salaaxudiin Ayuuba ugu dambeeyey, khilaafa alcuthmaaniya uga dambeysay ilaa hadda meeshuu ka soo sheekeeyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ahayd Cabdilxamiid Athani iyo wadahadalkii socday 1905-tii ilaa iyo 1915-kii.
Ayubi.
Kadib dagaalkii koobaad adduunkaa dhacay. Ninkii marka ahaa Balfour oo arrimaha dibadda uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska baa wuxuu u ballan qaaday Herzl iyo muasasaadkan sahayuuniyadda ahaa oo ka shaqeynaya in dowlad Falastiin la siiyo, in dhulkaa Falastiin la dejiyo. Markii laga guuleystay marka Cuthmaaniyiinta baa waxaa dhacay itifaaqiyadii loo yaqaanay Sykes Picot, jarnaalkii Ingiriiska ahaa iyo jarnaalkii Faransiiska ahaa, Sykes iyo Picot. Itifaaqiyad marka waxay galeen ah in la kala gogoosto dhulkii dowlad Cuthmaaniya ay haysatay. Falastiin iyo shamaal Ciraaq iyo shamaal Urdun baa Ingiriiska baa loo siiyey hadiyad ahaan. Suuriya iyo Lubnaanna Faransiiska qaatay iyo Ciraaq inteeda kaleeto. Aduu qadiyadda marka way sii socotay. Dagaalkii labaad adduunka markuu bilaamayey, nimankan sahayuuniyadda la yidhaahdo Ingiriiska iyo Maraykan iyo Faransiiska waxay ku yeelan jireen shirar badan, mu'tamaraad. Waxay aasaaseen munadamaad iyo hay'ado ka kooban Juush iyo Kirishtan.
Maraykan oo kale marka waxaa ugu xooganaa nima la yidhaahdo almasiixiyuuna almutaxiduun min ajli Israa'iil, yani waa krishtankii midoobay oo Israa'iil daraaddeed u midoobay.
Israa'iil daraaddeed u midoobay.
Kuwaasa marka waxay ka gedi jireen madaxdii Maraykan iyo madaxda Ingiriiska iyo Faransiiska in dowlad loo sameeyo Falastiin.
Way loo begeran jiray.
Oo loo bagaran jirin. Adigii dagaalkii labaad adduunka 1949-kii markii laga guulaystay Ruushka iyo nimanka la dhihi jiray Jarmalka iyo maxaa la yidhahdaa Turkida iyo Majar iyo Talyaaniga laga guulaystay, baa la yidhi dhulkan Falastiin xaggee la geeyaa? Ingiriiska ma sii wadi karo oo intidaabka Ingiriiska laguma sii wadi karo. Aduu aragti waxaa la keenay UN ha la hoosgeeyo, maya Jordan ha la hoosgeeyo, maya Masar ha la hoosgeeyo, maya dowla Israa'iiliya meesha ha lagu abuuro. Marka doodaas waxay socotay 1945-tii ilaa 1947-dii, waa 2 sano. Marka Maraykan waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii Harry Truman, waa ninkii uu ahaa ku-xigeenka Franklin Roosevelt. Franklin Roosevelt markii la doortay 1945-tii, dhowr wiig kadib buu dhintay madaxweynaha Maraykan. Ku-xigeenkiisii marka Truman ahaa baa la wareegay siyaasadda Maraykan. Dagaalkii labaad adduunkan wuu socdaa, waa tii nuclearka lagu dhufanaya Japan. Qadiyadda Falastiin baa socotay, Israa'iil. Ninna wuxuu ahaa isagoo aan khibrad badan lahayn Trumankaas siyaasadda khaarijiga ah. Marka wuxuu la tashaday wasaaradda difaaca Maraykan.
Maadaama uu arrimaha dibadda siyaasadeeda ka
Oo aada uga liitay. Wuxuu kaloo la tashaday nin la dhihi jiray George Marshall oo ahaa jarnaalka weynaa ee Maraykanka, arrimaha dibaddana ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda waagaas ahaa. Markii dambena keenay balaankan loo yaqaan Marshall oo lagu badbaadiyey Yurub, khudadii icmaarka ninkii keenay buu ahaa Marshall. Lijaanna wuu diray Truman oo leeyahay kasoo tala bixiya dhulka maxaan ka sameynaa. Kulli waxay yidhaahdeen carabihii mareen, Masar iyo Sacuudiga iyo Jordan, meeshaan dowlad Israa'iil lagama dhigi kara dheheen, laanna waa mantiqad caraba, dad carab ahaa degan, haddii aan ku abuurno waa la laqaya. Waxay kula taliyeen inaan meesha dowlad laga dhisin. Marka uu ku kaliyeystay Truman, asagaana UN-ka wuxuu siiyey go ahead ka siiyey. Adiga markii lagu dhawaaqay inay ahayd baan filayaa bishii May 1947-dii, dowla maxaa la yidhahdaa Israa'iili in laga dhiso Falastiin iyo dowla Falastiini, laba dowladood oo dhinac socda. UN-ka markay ku dhawaaqeen, waa qaraarka loo yaqaano 181, 10 second kadib maaha 10 saacadood maaha, 10 daqiiq, 10 daqiiq kadib buu Truman hadlay oo yidhi waxaan ictiraafsannahay dowladdaas Israa'iil oo ka dhalatay deegaanka Falastiin ka dhalatay iyo dowlad in loo sameeyo Falastiin. Ninkii ugu horreeyey oo wuxuu ahaa taageeray, dhaqaalo badanna ku bixiyey. Taariikhdeeda marka islaamiga ah markaa la yidhaahdo adugu Israa'iil, dowladda Israa'iil waxay jirta 400 oo sano. Ruumaanka waxay haysteen ilaa iyo 500 oo sano meelahaas, Furuustu ilaa 400 oo sano meelahaas ay haysatay, Imberatoriya Masar iyo imberatoriyadii Ashuuriyiinta ay haystay. Xilli ahaan markii la yidhaahdo islaamka ugu badnaa, qowmiye iyo asalna Carabta ugu horreysay. Nimankii Yahuudda ahaana shataadkay ku noolaayeen adiga muddadii islaamka iyo wixii ka dambeeyey o dhan ilaa hadda meesha lagu abuuray. Marka waa niman meesha la geeyey oo lagu abuuray. Taariikhda hore qayb bay kaga jiraan, maysan ku horreynin mana aysan ku dambeynin, awood badanna meesha kuma lahayn. Marka waa cunsur zaa'ida oo lagu dhex abuuray dhulka Falastiin.
Falastiin, gartay. Waxayna doonayaan dabcan inay ka baxaan waqatacnaahum fi lardi umamanta oo ay dowlad yeeshaan, meeshaasna xoog kusii degnaadeen. Sheekh Cabdiraxmaan, sidaa og tahay marka dowladdii marka halkaas laga sameeyey oo halkaas degeen Israa'iil iyo Falastiin, waxaa soo dhex maray dagaalo badan iyo heshiisyo badan. Heerarkay soo mareen dagaaladaas iyo heshiisyadaasba?
Okay, horta laba falsafadood baa meesha is haysaa. Falsafad waxaa la yidhaahdaa yaale, falsafadna waxaa la yidhaahdaa maxaa marag ah inaad leedahay. Yaale dhulka waa waxa ugu weyn ee lasku haysta weyaan. Taariikhda sheekhu inooga soo sheekeeyey oo Shucayb oo ilaa iyo maanta imatay, marka aad macanaysid waxa weeyaan arrin baa inaad kasoo dhex saartid. Waxaa jira waxa dhahdo ta'amul fi lqiraa'a. Maxaan ka soo saaraynaa? Waxaan ka soo saaraynaa in aan waddan la xakumo iyo inaad leedahay labay kala tahay. Inaad xakuntid waddan waxay ka tahay waad qabsatay, xoogaad ku qabsatay, saa doonay ku qabso, laakiin ma leedihid, lahaansho kuma tusayo. Limaada suu sheekhu sheegay, deganaan ahaana waa loogu horreeyey. Hadalka u fiirso.
Isticmaarka Israa'iil maxaa la dhahdaa? Lama dhaho waa isticmaarkii Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo maxaa yidhahdaa Ingiriiska iyo Spanishka iyo Talyaaniga, maaha. Waa isticmaar nooc yidhahdaa ixlaal baa la dhahdaa. Ixlaalku waxa weeyaan dhulka waa lagaa fujinayaa, qof kalaa degaya, xididaa lagu goynayaa, xidido kalaa lagu abuurayaa. Waxaa jirta waxaa la dhahdo tirtirka taariikhda Islaamka iyo Falastiin iyo Carabta, abuuritaanka tahwiid yuhuudiyiin ee kelmadda yuhuudiyiin yaa la isticmaalayaa. Macnaha daqiiqi waa macnahaas weeya. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku qoran arrintaasi? Culummadu waxay baadhayeen boqolaal sano, waxay gaadheen nataa'ijta imika, laakiin Qur-aanka waxay ku qortaa si yaro fudud. Nabi Muuse wuxuu ka leeyahay: "Udkhuluu, gala dhulkan, gala, Ilaahay baa nisiiye, gala," ayuu ka leeyahay. Waxay ka leeyihin: "Ma galayna, dadka dhex fadhiya wada culculus." Macnaha dad aan ka fujin karna taariikhdu maaha.
Marka way dhaho udkhul alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, bay iyagana leeyihiin Inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha.
inaa lan nadkhulaha. Maadaamuu fiiha. Meel kale faina fiiha qowman
jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha haddana.
Okay, haddana maxay markale yidhahdeen? Fain yakhrujuu minha Fainaa daakhiluun.
faina daakhiluun.
Faraaq bay doonayaan, dhul faraaqa. Hadday ka baxaan waan galaynaa, war wada noolaanna maaha, wada deganayna maaha. Marka arrinta kood waa arrintaa. Marka taariikhda la baro, haddii imika la eegana, dhulkii waxay ugu yimaadeen dad degan iyo ugu yimaadeen markay kasoo dhaceen maraakiibta ee Xayfa iyo Yaafa iyo ay yimaadeen iyo Tel Aviv oo magac kale lahayd Tel Aviv, tan ay u bixiyeen Tel Aviv iyagu Tal Rabiic odhan jira, Tal Rabiic.
lam yakhruju
Markay yimaadeen, okay, dadaa deganaa. Dadkii deganaa maxaa lagu sameeyey? Tahjiir. Wax dhag in yakhrujuu minha fa ina Waa la tahjiiriyey.
Daakhiluun.
Markii la tahjiiriyey maxaa dhacay? Waa la bedelay. Ya waxaa jirta waraysi ula yeelanayo nin idaacadda Jaziira ka shaqeeya, Majmal Rayaan baan magacaano. Wuxuu la yeelanayaa nin la dhahdo Shimon Peres. Markuu waraysigii dhameeyey wuxuu ku yidhi: "Hal su-aal ma ku weydiiyaa?" Idaacaddan uu weydiistay, waa loo ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Guriga aad dhex fadhidid Alquds iyaa le?" Waa guriga uu ka hadlaya Shimon Peres. Shimon Peres wuxuu yidhi: "Anigaa leh." Wuxuu yidhi: "Adu ma lihid, anaa leh. Waa guriga aabihii hooyadii ayaa awogii. Guriga anigaa leh, muftaaxiisina waan haystaa."
Jamaal Rayaan.
Waa Jamaal Rayaan.
Ha, marka waxa weeyaan waxaa kusaa qof guri kastay degan yihiin qof hale adduunka jooga.
Xataa muslimna maaha, waa masiixi. Jamaal Rayaan ah.
Markaas Waa muslim.
Falastiini ah.
Caazir.
Jamiil Caazirka Kristane. Rayaanku waa muslim weeyaan.
Jamaal Rayaan.
Okay.
Ah, Rayaan ninkan oo lagu riixa gaariga weeyaan.
Cheese way ha.
Marka taas markaan ka imaado, waxaan ujeedaa inaan bas tacliiq ahaan u idhaahdo, laakiin haddaan su-aasha u imaado, waxay dagaalka eeg. Dagaalka waxa ahaa marka hore dagaal mukhatada. Yahuudu takhdiid bay ku imaatay. Waxa aan maqlayno anuu laba arrimood horta iminka ahaan markaan dib u aqriyay ma aqbalo. Masaarida iyo Sacuudigu way diideen in Yahuudda meesha lagu abuuro. Waa been weeyaan. Waxaan hayaa waraaqad uu qoray Boqor Cabdilcasiis, uu leeyahay: "Ana aqbal almasaakiin alyahuud fi Falastiin." Waan aqbalaya masaakiinta Yahuudda ah in Falastiin la keeno. Masaakiinta, almasaakiin alyahuud. Wuxuu qaadanayay mishaar buu ka qaadan jiray dowladda Maraykanka, Ingiriiska. Boqor Cabdilcasiis Masar ninkaas ka haystay. Wax ay ka diidanayeen ma jiro. Urdunna waxaa loogu talagalay alwadan albadiil, waa meesha marka Yuhuudda Falastiin laga eriyo, hagee la geenayaa? Waxaa lagu abuurayaa Urdun.
Urdun.
Urdun waddanka loogu talagalayba alwadan albadiil weeye. Istaraatiijiyaddaaba yaa lagu yimid. Carabtu waxay dagaal bay galeen, waxay galeen sinaarooyaadka, waxay qaateen almusaadama, aan ka hortagno takhtiid ahaan, oo ah taktiig ay Falastiinta lagu waaleeyey. Shacbiga Falastiin waxay ka soo baxa, anagaa waddanka difaacayne. Laakiin haddii sida maanta odhan lahaa iska fadhiya, dhulkiina ka bixina, waan dagaalamaynaa, may baxeen, way joogi lahaayeen. Waa la soo saaray. Waxaa soo saartay saddex khuto: Ingiriiska, Maraykanka iyo Carabta. Marka berigii hore dad busado aan ahayn waxaan aqbalayna waxa dhahdaa siraac alcarabi alisraa'iili. Laakiin iminka marka akhris badan sameynay, waxaa jirta Carabtu inay ka qayb galeen in Falastiin la bixiyo, oo uu ku jiro inay kursida ku fadhiyaan. Boqortooyada Masar joogaysay si kursiga ku fadhido way ogolaatay, laakiin ummadda looma sheegayo. Sacuudigu wuu ogolaaday, ummadda looma sheegayo. Wadanada waaweyn markaa jiray, Cabdilcasiis wuu ogolaa, Boqor Faaruqna wuu ogolaa. Walidaalika dagaalkii markuu dhacay, jamaacadka islaamiga sida Ikhwaanku markay galeen.
Yuhuuddu waxay yidhi laa nakhaaf adduwal alislaamiya alcarabiya mujtamicatan aw mutafariqatan, laakiin qoladaa maan ka cabsanaa. Waxaan uga cabsanaa liannahum run bay ka tahay dagaalku. Kuwan dagaalku runka maaha.
Hadda laakiin waxaad moodaa inay fahmeen carabaha qaybo kamid a sida Masar oo kale, markay leeyihiin ha ka bixina waddankiina, ay ka duwan yihiin bixitaankii.
Maya, shacbigaa wacyi yeeshay. Taa kada shacbiga ka cabsanayaan. Sisi marka lagu qiyaaso Boqor Faaruuq, Boqor Faaruuq ka fiicnaa, laakiin Sisi wuxuu ogol yahay in Siinaa la dejiyo. Khudbadan uu ka shaqeeyey waxaa ku qaadatay qolo la yidhaahdo Imaaraadka, yaa ku qaadatay qadaraas inay diyaariyaan Siinaa. Waa la diyaariyaa Siinaa, waa la dhisaa.
Si Falastiiniyiinta loo dejiyo.
Maxaa loo dhisay? Dadku ma garanayaan. Dhul Siinaa baa la qorxayaa, waxaana qaadatay Imaaraadka, qaadatay shirkadda Imaaraadka. Waxaa loo dhisayaa Falastiina la keeno. Alwadan albadiil iminka maaha Urdun, waa Siinaa iyo Qazo la isku xidho, saaba la isku xidhaya.
Say markaa u suura gasho.
Suuro gasho.
Fain yakhrujuu minha faina daakhiluun.
Dhammaantood waa laga saaro.
Galaan ha.
Ha, kuwa soo noqonaya marata Falastiiniyiinta inay soo noqdaan loogu talagalay. Waxaa lagala hadlay Khaliijka, dowladda Khaliijka. Shimon Peres kala hadlay, wuxuu yidhi Yuhuudda shicibka Falastiin ee adduunka jooga si usoo noqdaan annagaa dhul haynaa. Carabta waxay laga haysaa saxaraagaan u haynaa dhahan, Sacuudiga saxraagiisa, Cumaan saxraageega, saxraaga Jasiirat Alcarab waa dhul faaruqa, waan dejinaynaa, lacagtiina ininka haya, almaal maalukum wahaulaai ikhwaanukum walardu ardukum. Meesha yar maxaa kaga doodaysa? Iska naga daaya meesha yar.
Ka tanaasula.
Halkan aan dejinaynaa. Laakiin mushkilad weyn baa dhacday iminka. Mushkiladda weyn ee dhacday waxa weeyaan nin la dhahdo Dalaal Abu Ghazaala oo Falastiini ah, urur wuxuu leeyahay meel yar wax cilmi baadhis ah, rag buu lacag sii, wuxuu soo baara adduunka Falastiinta ku nool imsaa kuma taqaanaa? 29 malyan.
Way badan yihiin.
Adduunka Yuhuudda ku noola waa 16 malyan. So waxaad garatay ma? Okay, dagaal marka hore waxaa sidaan baa dhacay, Carab oo dhan baa dagaalantay. 48-kii waa la jebiyey dowladda la saasay. Dagaal labaad baa dhacay 56-kii, waa la jebiyey. 67-kii wuxuu ahaaba kii loo bixiyey Annakba amba Annaksa. Maxaa Annakba iyo Annaksa maxaa loogu bixiyey? Cabdinaasir wuxuu oran jiray kelimad yaab leh, wuxuu oran jiray sawfa nulqi Israa'iil fi lbaxr, Israa'iil badda ku tuuraynaa. Shacbiga Carabta waa la kiciyey. Adeecad waxaa jiraysa jaziiro kalaha berigaas, laakiin aan caqliga weyneyneyn, oo dhaa sawt alcarab, qalbiga kicinaysa. Ayuha alcarab, hadallada iminkaan dhegeysaa, ina mustaqbalakum marhuunun bijamaal Cabdinaasir الزعيم الأوحد في الأمة العربية. Markaa dadku saa Jamaal Cabdinaasir markuu dhintay waxaa loo sameeyey aas ramziya Jabuuti. Markuu dhintay dariiqna waxaa loo bixiyey Jamaal Cabdinaasir, shaaric weyn Jabuuti dhex mara. Ummadda Carabtoo dhan, Islaamka o dhan baa zaciim looga dhigay. Diyaaradihiisii oo 500 ah oo madaarada fadhiya ayaa mar qodhata tiray, zib baa la geeyey Masar. Maraykanaa joojiyey ciidanka Israiil soo dhaqeen, Qaahiri qabsanaya. Waxaa la qabsaday Golaan Suuriya, waxaa la qabsaday Dufal Qarbiya Urdun. Jig waxay jebisay toddoba dowladood. Bar labaad Carab waxaa ka dhadhacday ana Israa'iil laa yuqhar, Israa'iil lama jebiyo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan ragga dagaalamaya caqiiday ku dagaalamaya. Dhulkiinii baad helaysiin baa laga leeyahay, waxba kuwan halkan dagaalamayana caqiido ma leh, istaraatiijiyad ma leh, khuda ma leh. 83-kii ciidankii Masaarida waa la dhisay, awood baa loo sameeyey, awood baa loo sameeyey. Wuxuu aqbalay Cabdi Saadaat, wuxuu ahaa waxaa dhahdaa Thaclab, Thaclab ahaa, dacaw siyaasi buu ahaa. Wuxuu la baxay alra'iis almu'min, madaxweynaha mu'minkuu la baxay. Raggaa baa madoobaatay, salaadu tukada, khudbadu jumca u akhriyaa, culammadii buu u yeedhay, Shacraawi, Ghazaali, ciidan ku dhex dhigay. Ciidankii baa la kiciyey, sir baa la sameeyey. Waa kii la galay 73-dii, waa kii la dhaafay maaragtay khadkii Baldeef. Si ay ku dhaafeen khuda Masri ah iyo takhtiidka Masar baa lahayd, caqligana Masar, amnigana jig waa la qariyey. Waxaa soo dhaqaaqay islaamika, Maraykan u yimid, Maraykan baa soo dhaqaaqay, Masar joojiyey. Ruushkiina gurmud degdega ma keenin, hubun buu u keenay. Marka way joogsadeen. Ayaantaa waxaa ka dhacdhacday ninka la idhaahdo Saadaat, intaha casr xuruub. Maxamed Xasan Haykal baa qoraa. Wuxuu.
Wuxuu yidhi waqtigii Israa'iil lala dagaalamayay uu dhammaaday. Limaada? Lianna Israa'iil waxay haysataa dhabar, fa aawi ilaa ruknin Dhabar haysataa, anaguna bilaa dhabar baan nahay.
shadiid.
Waxaa loo yaqaano qaanuunka dagaalada dahiir istaraatiiji. Dahiirku waa dhabar, laakiin dhabar istaraatiiji ah. Israa'iil tamlik dahiir istaraatiiji, anaguna bilaa dahiir baan nahay. Maxaan samaynaa? Heshiis baan ku dhamaysanaa wixiini. Si lama filaana 77-dii buu Qudus ka dhadhacay. Qudus buu ka dhadhacay. Okay, 79-kiina heshiiska waxaa dhacay Camp David. Camp David markuu dhacay, maxaa dhacay? Wadanadii Carabtu waxay dhahdeen Basar way nagaga baxday. Basar Jaamacadda Carabta laga saaray. Jaamacadda Carabtana waa la qaaday, waxaa la geeyey Tunis. Waxaa Saadaad uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Ana atakalam fawqa taawila wahum yatakalamuuna taxta taawila." Anuu heshiiska waxaan ku galaa, buu yidhi, miiska korkiisa, iyaguna waxay ku galaan, buu, miiska hoostiisa. Dadkeeni waxba waaleen. Tunis bay u guureen Jaamacadda Carabta. Nin Tunisia laga dhigay maaragtay amiin caam. Halkaasay muddo 10 sanaa soo fadhiyeen. Kadibna waa lasoo laamay, Masar lagu soo laamay. Waxaa bilaabay waxaa loo yaqaano daabuurkii nabadda ah ee uu bilaabay Saadaad 77-dii.
Gartay.
Marka waa ka dhacaysa dee heshiisyada badan ee laamika lasoo galay uu dhacayo. Marka laba marxalay soo martay marka qadiyadda Falastiin: marxalat alxuruub iyo marxalatu salaam. Labaduna way wada fashilmeen. Waayo, maxay u fashilmeen? Dagaalkuna muxuu u fashilmeen? Nabaduna maxay u fashilantay? Carabtu ma waxa fashiliyey? Israa'iil baa fashilaysa. Waxaa jirta qaacida la dhahdo Israa'iil laa tasdahir fi silmi walaa fi lxarb. Israa'iil ma horumar ma gaari karto nabad haddii jirto iyo dagaal hadduu jiro. Israa'iil waxay ku nooshahay laa xarb laa silm.
Meel dhexe.
Waayo, huna su'aal: haddii nabad xaqiiqiya la qaato oo si fiican loo heshiiyo oo bishuruud Israa'iil lagu heshiiyo iyo shuruud Maraykanka iyo shuruud Oroba haddii lagu heshiiyo oo la aqbalo, maxaa dhacaya? Shimon Peres wuxuu qoray kitaab u bixiyay Asharqu Alawsat Aljadiid, ma garatay? Bariga Dhexe ee cusub. Wuxuu ballan qaaday in dadku ay dhergi doonaan. Maxaa yeelay Boqor Xasan baa yidhi almaalu alcarabi oo loo geeyo alcabqariya alyahuudiya alxadaara alinsaaniya ka dhalanaysa. Maalka Carabta haddii loo geeyo maskaxda Yahuudda, waxaa dhalanaya, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya ilbaxnimada ugu weyn adduunka Taas buu Shimon Peres ballan qaaday.
iyo barwaaqo.
Ma dhici kartaa? Su-aashu waa taas weyaan. Ma dhici karto. Maxay u dhici kareen? Israa'iil iyo Masar waxay heshiiyeen 30 sano ka hor, waxba ma dhicin. Masar way sii gaajoonaysaa, Israa'iil waa sii socotaa. Urdun iyo Masar, Israa'iil waxay heshiiyeen 20 sano ka hor. Urdun waa adiga arkay meesha ku nooshahay, Israa'iil meesha ku nooshahay. Qatar iyo Israa'iil waxay heshiiyeen 15 sano ka hor, waxba kama dhaqan. Turkigu heshiis buu leeyahay min bilowgii ilaa imika. Tadbiic maaha Israa'iil, iyagu cilaaqa iska lahaayeenba. Uu ictiraafay markii Israa'iil saas horkacdaba, Kamaal Ataturk uu ictiraafay Israa'iil. Ilaa imikana ictiraaf waa la ictiraafsan yahay. Waxaa ka dhexeeya heshiisyo waaweyn oo hubka, dhaqaalaha, mukhaabaraadka, wax weyn baa ka dhexeeya. Marka maxay ugu nooshahay laa silmi iyo laa xarbi? Hadday nabadi dhacdo, waxay noqonaysaa dhibic ku taalla bad Caraba ee Islaam. Waa la liqayaa, lianna waxaa baabi'i doona dowla khaalisa yahuud ma jirayso, oo dee qaanuunka adduunka ma aqbalayo wadan yahuud waa ilaa carab baa ku dhex nool. Dowladda waxay noqonaysaa Carabtuna ay xaq leeyihin, Yahuudna xaq leeyihin. Bimirari siniin waxaa lagu qadaray 80 sano waxay noqon Yahuuddu aqaliya, Carabtuna aksariya, lianna Yahuuddu ma tarmaan, Carabtuna way tarmaan. Marka nabaddu ma fiicno. Muxuudkana waa khatar gudaha Israa'iilna nabad ma haddii dagaal runa la galana ma adkaysan karaysa 5 cisho wax ka badan.
Gartay.
Marka labaduba iyadaa uma fiicno. Marka maxaa u fiican? Xaalatu tawatur wax dhaho waa inaa lagu jiro riixa.
Meel dhexe.
Saaba, jazaak Allah khayr.
Shukran.